Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaani YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Qaramada Midoobey war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso, Jubbaland oo shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid a golaha shacabka, Mareykanka oo soo saaray dalab culus oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warka iyagaba aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dagaalka ka dhacay Boosaaso. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka gargaarka bin-aadanimo ee Soomaaliya, Aadam, ayaa war ka soo saaray xaalada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Aadam ayaa sheegay in wax laga xumaada uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan ruux oo lagu dul dagaalamay, iyada oo xaalada la joogo waqtiga isbedelka cimilada magaaladaasi. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay in ay diiwaan geliyeen kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hub culus oo meelo fogfog amaba meelo ka fog dagaalka ku dhacaya. Saraakiisha ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey iyo kuwa maxalliga ayaa diiwaangeliyay xogta barakacyaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib uga barakacay maadaama uu saameyn taban ku yeeshay dagaalka. 7000 oo ruux oo u dhiganta 40% ayaa dib uga sii barakacay guryahooda. Xaalad ayuu sheegay in ku-xigeenka ergeyga gaarka xogayaha guud u qaabilsan arrimaha bin-aadantinimada inay tahay nolol adag. Waxaan walaac ka muujinaynaa dadka ka barakacay dagaalka Boosaaso oo saameyn taban ku reebay nolosha. 40% dadkii ku barakacay magaalada Boosaaso ayaa dib usii barakacay amaba uga sii barakacay magaalada Boosaaso, waxauna horey u martigelisay 7000 oo ruux oo dib usoo barakacay, ayuu Aadam yiri. Boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland oo fulinaya amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa gaarka u tababaran ee BSF oo diidan xilka wareejin lagu sameeyey agaasimahoodii Maxamuud Cismaan Diyaano. Jubbaland ayaa shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa maanta shaaciyay jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorta maamulkaasi. Lixda kursi ayaa ka mid ah 14 kursi oo guddigu sheegay inuu doorashadooda qabanayo 13-ka Diseembar, waxayna kala yihiin Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203, Hoob 217. Doorashada lixdan kursi ayaa dhacaysa 28-ka Disembar, siduu guddigu sheegay, iyada oo maanta oo ah 24-ka laga bilaabayo diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista erigada, halkaas oo musharaxiinta la diiwaangelinayo 27-da bisha. Jubbaland ay ku qabanayso doorashada lix kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudaygii ay midowda musharaxiinta Soomaaliya doonayeen in ay ku hakiyaan doorashada oo ay sheegeen in la boobayo. Walaaha midowda musharaxiinta ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boob ay sheegeen in lagu sameynayo kuraasta qaarkood. Hase yeeshee dalabka ayaa wax si wadajir ah u diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo oo Rooble uu amray in lasii wado doorashada. Kuraas afartii ahayd ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay 19-kii Disembar ayaa hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u bedeshay ficil, waxaana si rasmi ah u xaqiijiyeen in uu fashilmay iskudaygoodii mucaaradku ay ku doonayeen in ay doorashada ku hakiyaan. Maraykanka ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in la saxo khaladaadka ay sheegayaan mucaaradka oo lagu qanciyo in ay doorashadu tahay mid saxa, walow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyadu si cad ugu sheegeen Maraykanka iyo beesha caalamka inay doorashadu ku socoto sidii loogu talagalay oo musharaxiinta mucaaradku ay doonayeen. Qoraal kooban ay Twitter-ka dhigtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey kulanka golaha wadatashiga qaran 27-da bishan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu yahay in looga hadlo muranka ay sheegeen mucaaradka in ay doorashooyinka hareeyeen. Waxaan soo dhaweynaynaa qorshaha lagu qabanayo kulan golaha wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo horumarinta Iyo daadejinta hanaanka doorashada. Waxaan ka rajaynaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay saxaan khaladaadka ay mucaaradku ka cabanayaan si loogu qanco natiijada doorashada. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socda mida beesha caalamka kasoo saartay oo lagu soo dhaweynayay shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Golaha Wadatashiga Qaran, laguna dalbanayay daahfurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha xildoonka. Saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ay yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaana mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaanta buuxda ee dhammaan habka la xiriira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka wakiiladooda. Waxaan weli si buuxda u taageera u nahay oo aan tixgelinaynaa oo aan ixtiraamaynaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-dii May 2021. Waxaana madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyay inay fiirsanayaan waxay mucaaradku ku sheegeen boobka, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa si toosa Mareykanka iyo beesha caalamkaba ugu sheegay in ay mucaaradku ka cabanayaan heshiisyadii ay ayagu markhaatiga ka ahaayeen, gacantoodana ku saxiixeen. Waxaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ka dhaqangashay xabada joojin lakala dhex dhigay ciidamada Puntland ee ka amar qaata Siciid Deni iyo kuwa sida gaarka oo tababaran ee PSF ee muddada 3da maalin ah ku dagaalamayay magaalada Boosaaso. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabad joojin kala dhex dhigay labada dhinac, iyadoo ciidamadii is horfadhiyay la kala qaaday. Waxaa dib u bilowday isu socodka gaadiidka, dadkiiyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo istaagay 3dii maalmood ee uu dagaalku halkaasi ka socday. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay in ay rajeynayaan inay nabadu sida ugu dhaqsiyaha badan uga dhaqan gasho, waxa uuna ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada in ay bulshada barakacday caawiyaan. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay iyo saameynta ka dhalatay dagaalkii 3da maalmood qaatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Saciid Siidow oo ah madaxa cunto kariyaasha shirkada Wadaagsan ee dhismaha dekada Garacad ayaa dagaalka Boosaaso ka dhacay uga dhinteen shan caruur oo saddex ka mid ah uu dhalay iyo laba uu adeer u yahay, kadib markii uu guriga uu deganaa uu ku dhacay madfac. Wararka ayaa intaasi ku daray in hooyada dhashay caruurtaasi ay soo gaartay caafimaad darro dhanka maskaxda ah. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ku dhex maray degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka wada tirsan amaba ka tirsan kuwa nabad sugidda oo gadoodsan ay weerareen bor kontarool oo lacag looga qaado oo ku taala degmada Matabaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban. Wararka laga helayay halkaasi ayaa sheegayay in ciidamada gadood ka sameeyey ay horey uga barbar dagaalameen xoogaga Ehlusunna, islamarkaana dowladdu ay ka jaratay mushaarkii, kuwa oo hadda doonaya in ay dhaqaalaha maamulka degmada Matabaan usoo xarooda in ay baadaan amaba ay dhacaan. Goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaalka uu ka dhashay dhimasho dhaawac weliba uu soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse aysan jirin khasaare soo gaaray dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya oo degmada Matabaan ayaa sheegaya in ay hadda xaaladu degan tahay, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsigaba ay si caadiya u shaqaynayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo soo dhaan, like na nagu dhiirigelisaan, insha Allah.